Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Habargidir iyo Abgaal oo iyagu ma arkayse baraha bulshada iska soo horjeestay, sababtuna ay tahay siyaasadda hadda socota, ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabeynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. 15-kii May 2022-ka, kambeynkii lagu jiray ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Villa Soomaaliya la doonayay in looga tuuro, waxaa ka soo noqday muddo aan sidaasi u badnayn kadib Habargidir iyo Abgaal oo aad moodid in ay wada jireen, isla markaasna ay ka soo horjeedeen dowladdii Farmaajo, in maantay iyagu ay isugu daran yihiin, sababtana ay tahay isriixriixii Soomaalida kale ay ku hayeen marka laga yimaado in iyagu ay maarkayse baraha bulshada ay isku burbursanayaan, taasoo ka dhigan in sidbursiimo ay isku samaynayaan, Soomaalina ay ku sameeyeen sifo ka baxsan sumani dheeri iyo saa'id aan kala raacin Soomaalidu inay wax u qaybsato. Haddaba ma arkayse tani waxay timaaday kadib markii la yidhi Habargidir xarumaha dowladda aad degan tihiin ka guura. Tani waxay timaaday kadib markii Habargidir dad ay laysay, dadkii dadkeedii ka dhashay ee waxlaayay la yidhi qisaas ayaa lagu fulinayaa, sida Sayid Cali Macalin Da'uud oo kale oo xaaskiisii Luul Cabdilcasiis iyo cunugiisii oo uur ay u lahayd nolosha uu ku gubay, sida maxkamadda ay caddaysay, xukunka dilka toogashadana loogu xukumay. Waxaa kaleetoo jirtay in Kaaraan gabadh iyaduna Saleebaan u dhalatay oo laba caruura ma arkayse oo wiilal ah ninkii la soo koriyey ee ninkeedii ahaa intay qol gashadeen ay midi ku dileen, oo ilaayo hadda gacanta aan lagu soo dhigin, aan la haynin. Waxaa kaleetoo jirta in nin ganacsado ah oo ka soo jeeda beesha Abgaal Cismaan oo ka yimaaday dalka Koonfur Africa ama South Africa, rabay in uu uga sii gudbo magaalada Muqdisho, sida la sheegay $50,000 lacagtaasi lagu tabaayay moobeelkiisii ku jirtay daraaddeed, taliyihii dhammaa ee degmada Hiliwaa Balayska iyo saaxiibadiisu oo Habargidira ay qabsadeen, ay jir dileen, lacagta ka dhaceen, kadibna ay dileen oo ay ku rideen ceel ama god, kaasoo markii dambe maxkamadda la keenay, dil toogashaana lagu xukumay, iyaga oo ku goodinaya taliyo qoslaya lama dili karo, haddii la dilo Abgaal oo dhan baa la laynayaa. Waa qofkii qof dilay ama in ka badan dilay maxkamadda la keenay oo la caddeeyey oo aaladiisii wax walba laga helay. Waxaa jirtay in iskuul ku yaalla degmada Xamarweyne nin waardiye ka ahaa oo Saleebaan ah oo da'diisu lagu qiyaasay 60 sano jir, xaas lahaa, sideed caruur ah sida la sheegay Ilaahay siiyey, cunugiisa ugu yarna 2 jir ahaa, wiil reer Xamar ah iskuulka uu ku dhex kufsaday, aan la soo qabanin. Reerihii kufsiga loo geystay markay isku dayeen inay idaacadda yimaadaanna ay hadlaan, loo goodiyey ninkaasoo ilaahay hadda macnihii aan la soo qabanin ama idaacadda aan la keenin. Waxaa kaleetoo jirta in haweeney Saleebaan ah iyaduna ee ma arkayse askari Eritrea kusoo tababartay, waan ku jecelahay intay dhahday in lagu soo dabay bay u eg tahay, jacaylkaasi daraaddeed markii ugu dambeysayna 3 maalmood iyagoo aroos ku jira barqadii ay ceejo ku dishay, sida la sheegay. Gabadhaasoo ilaa hadda idaacadda aan la keenin, iyadoo la leeyahay waa lasoo qabtay, waa la qabtay markii sida la sheegay, laakiin maxkamad askari Soomaaliyeed gabadhii dishay dee xukunkiibaa lagu qaadayaa iyo qisaasta iyadoo aan lalahayn. Cagsigana way jiraan kuwo Abgaal ah oo wax dilay oo qaarkood aan la haynin, sida Macalow, macallinkii iskuulka wax ka dhigayay oo macnihii fii sabiilillaahi ardaygii uu wax u baray Abgaalka ahaa iyo hooyadiisii iyo walaashiisii intay u yimaadeen midi ay geliyeen.
La yidhi Jowhar iyo meelahaasi ayuu joogaa, uu ma arkayse ku dhuumaalaysanayaa. Waxaa kaleetoo jira in dad wiil dhallinyaro ah oo Habar Gidir ah isagana la sheegay oo da-diisu 18 sano aan gaarin ama 19 aan gaarin, nin askari oo Abgaala uu dilay, Jowhar iyo meelahaasuu u baxsaday laleeyahay, ilaa iyo haddana ma arkayse aanay lahaynin. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sii dayno Habar Gidir iyo Abgaal. Hadda boosaska xeryaha dowladda ka kaca markay timaaday, Abgaalow annagaa nagu soo jeesateen ina Habar Gidir ay leedahay. Abgaalka isaguna maadaama la yidhi waxba ma tihiin, 4 biloodkiina badda ayaan idinku shubnay tiitiinka, masaakiin baad ahaydeen, annagaa idin xoreynay, annagaa indha idin ah, waxaad tihiin male, dameero ayaa jawaanada daaroodabada idin gelin jiray. Yacni waxaasi haddii Habargidir iyadu afkay ka falan tahay Abgaal ay tiri, Abgaalkii isagana wuxuu leeyahay sida tan.
Tahay xataa maxaa la yidhahda baabasiitaa kuwa dhulka xaaqaxaa la yidhahda malaamiley xataa kuma jirto. Markaa saruur tahay xataa malaamiley ma haysatid. Dadka guryaha laga bixiyaahe adiga buushashaa kuu dhisan. Horta adoo bartira buugka kuma inaa isoo hor fadhiisato TikTokaa sababa iyo qolka Daahir Calasow. Intaa markaa kasoo tago, waxaa istiri Lamiis waa maxaa la yidhaahdaa iisheeg gabar maxaa la famose, bal maanta wax ku hel baa istiri. Gabar Abgaalaa saddex ay kuu soo dirto markay kaa naxday inay qalbada ku jabanta ubax laguu soo diray, markay ku aragtay bay saddex ay kugu dhufatay. Tolkaa diyaaradda xataa waa laguu quuri waayey. Ninka gufeerna Sacad Saciida aa diyaaradii loo diray, adiga wax laguma ogolo. Barkee barkir buugga ku mataalataa Xamarna ebadkay ma arkin nafar ruux socdo oo saruura ma arkin ama guri saruur degan yahay. Intaa markaan kasoo tago, waxaa tiri Gaalgalaa ka hadashay. Horta waxaa aad ugu xumahay inaa isla adiga iskarbaasho. War Gaalgala sida adiga camal qaxootiya ay ahaayeen markay isnuucnuuciyeen ka joog adiga maaha inta Iiraan baabuur saaray si lamida 2024-ka adaa dhaqanka Gaalgaladaa la imaado, adaa hadda wadada saaro brobio straightka waxaa saarantaa oo waxaa saarantaa Gaalgaladii. Adigaan raba hadda inaan ku raro. Haye, tusaale ugu xumaaya isku soo qaadato adiga kugu karbaashila. Adaa ii sheeg boontiga manaa xasuusnaa haddaad ka guurto Geedixeer Garooga goof ma kugu yaal? Ma anaa xasuusna, adaa i xasuusiy. Maanta waxaa waaye haddaad ka guurto Saybiyaano, waxa waaye maxaa Gaalgacayo goof ma kugu yaalaan ku leeyahay. Adiga xaalaala marka Gaalgacayo goof waa iigu yaal, laakiin waa dhagaxo, waxaan cuno kuma dhex juraan, beer kuma taalo, biyo roob ma da'o, waa meel qaraxda. Say u joogto Kaalgacyo waa qaraxda, falkaana ka kacdo, waa xagay baxdaa. 6 bilna gurigaagaa joogtaa, 6 bilna waxaa qaxooti ku taa Daaroodka. Daaroodaa ka hadashay, dabadaa wax looga xiray. Horta Daarood haddii la yidhaahdo adiga horta markaad tahay Habar Gidiran kuu karbaasha, ilaan aniga saruur meelaan qabto male. Qof markii la qabto waxaa neefka waxaa rabaa la qalin dhiig ka imaado, adi dhiig kaa imaamaa. Meesha lagu qabto waa boog, wasaqa kaa imaahi wasaqa. Marka golofis inaa gasha maahina qof saruur bira war hadla ma aqaan. Habar Gidir ahaanaa marka aan kuula hadlaa. Marka okay, Habar Gidir aan kuula hadlaa. Daaroodaa ka hadashay. War Daarood intuu talinayo tii ku noqoma ayaa yiri. Daarood intuu talinayo tii ku noqoma ayaa yiri. Adaa yiri, adaa yiri. War yaa tusaale ugu yaraan kuu soo qaad. Marka kugu fududeed oo jaanis heshay waxay ahayd markii qaxootiga, markii 6da bilood ee maxkamadihii ee adinkoo isku dayaa inaad madax noqotaan rabtiin, laakiin madax noqon karin baa adoo diinta kusoo gambahaya waxaa tiri, adoo diinta kusoo gambahaya waxaa tiri: "Ilaahow nin aqoon laho, igaar yaroo aqoon la, Ilaahow islaana usha noogu dhihi," baa tiri. Markaa Habar Gidirta aniga markaa Abgaal ah jubqadiyaa maqlay. Wuxuu yiri wiil yaroo aqoon lo islaana usha loo dhiibaa. Aniga maxaan ku jawaaba mataqaanaa? Aamiina iri. Igaar yar waa rabaa, aqoonna waa rabaa, laakiin Habar Gidir ma rabo. Waxaan kuugu jawaaba mataqaanaa? Aamiin iljeexsa yow ahaan iskuma hay adkaysanahan ku iri. Iljeex uma ogoli kursigaasaa ku iri. Islaam waa ogola, igaar aqoon lana waa ogola, laakiin no iljeexaan ku iri. Waryaa, waryaa, kursiga anaa kaa dhaarto, martida kaa dhiga. Waryaa, boorsa qaadkaygaa ku qanacsantaa. 2024-ta waxaa u ooyeysaa aan boorsada kuu qaado. Waryaa, mursada jilbi kaaga riixay aan waryaa adoo Saleebaan aan ku siina boorsaqaadka madaalo noqotaa asaa ku faraxsantaa. Kawar waxaa ku farxaysaa ninka suudka Xasan Sheekh Maxamuud biri uu qaadala, ninka doorayaa tahay, ninkii boorsada ii qaadi lahaa ayaa tahay, ninka ubbada iga daba sidaa tahay. Waa ku faraxsan tahay. 2024-ta waxaa ku faanaysaa inaad boorsadaydii aad tahay, boorsaqaadkayga inaad tahay. Waxaa ku faanaysaa inaad bodyguardkayga aad tahay. Waxaa leedahay aniga waa faraxsanahay, Xasan Sheekh Maxamuud darawalkiisa waa nin cayraa leedahay. Aniga waa faraxsanoo boorsaqaadka Madaale waa nin Saleebaanaa leedahay. Aniga waa faraxsanahaa leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud ninka kobaa u caseeyo waa nin waxaa leedahay oo sacada.
Dhigeena ilma adeero, iga raali naqda maanta, iga raali naqda. Qabaysaa igu waajiba, waa qabaysaa marka inta ka digto, waa qabaysaa. Qalad weynaa gala, dhiiqa cagaa la galay. Waaxid saruura inta meel soo fadhiisiya iri kaftan kaftanay wax sheegaa iri. Markaasay Maraykan iyo Cali Baasteen ka sheekaysay. War Maraykan iyo Cali Baasteen ha ka sheekaynini adugu. Markaa saruurta malaamile, qof malaamile ii sheegba, ma ku jirtaa malaamileyda? Jab ada ma maqlin anigu weli. Saruur waaxid saruura meel socdo. Okay, adiga markaa Safiyata oo saruurta af Habargidira kuu dili karaa ma haddaa saruur ku isticmaal, waa laygu kaa cadaaba. Intaa kadib haddaa kuu sheega, war horta Taarood tusaalaha usoo qaadani. Taarood aduu ku naageystay aasaadiri. Taarood intuu talinayo tii ku noqon maayo oo kaa keena ba'ayay tubtiyay. Daarood ba i qabsaday. Waryaa Xasan Geedi Aftow, kuwaysta gabartan kula hadlaysa, waryaa waa gabarow adeer u yahay Xasan Geedi Aftow, ninkii kaa kor qaaday gumaystihii, ninkii aad tiri haddaadan adiga ii imaan laheen waa gun baan ahaa lahay, gun baan ahay, gambaa ii xiran, guska iyo xaniiyaha inaan jaraa ii eg, goobtuu rug joogaba inaan gees maraa ii eg. Banaankii aad tiri maalinkaas saas dhehaysa, ninka inta kuu yimid kaa kor qaaday ee yiri war dadku waa hiraab ee ka daaya ku yiri. Yacni kaasaa aniga adeerkeeya. Fiiri, fiiri waxa igu socdo, fiiri waxa igu socdo, fiiri. Waryaa lacag waa, waryaa boqortooyada saashkaa lay soo diraya. Halkii gabar Abgaal oo kaa dhacda saddex ay kuu soo dirtay. Fiiri laandheernimada farqiga noo dhexeeya, fiiri. Wax kale waa laga soo tegaya. War Xasan Geedi Abtow iyo awowgaaga inta la gumaystay yiri kuska iyo xaniinyaha inaan jaraa ii eg, goobtuu rur joogaba inaan gees maraa ii eg yiri, waa ka soo tegaynaa. 2024 boorsa qaadka ah u ooyaysay waa ka
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Digsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale.